Munaasabad caaqiibo leh oo habeenkii xalay ahayd ka dhacday magaaladan Hargeysa oo ay soo qabanqaabiyeen telefishinkan Universal ayaa waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey jilayaashii iyo farsamo yaqaanadii isku soo dubaridayey filimadii kala dambeeyey ee dhowaanahan aad kala socoteen telefishinkan Universal. Sidii ay u dhacday waxaan warbixinteeda u daynayaa Caydaruus Bershiya.
Wacdi iyo Waano, Adeer Xabiibi, Dhaqan Mii iyo Dhal Magaalo waa musalsallo sannadihii ugu dambeeyey xilliyo kala duwan si taxano ah uga baxayay telefishinka caalamiga ah ee Universal, waxaana daawaday kumanaan iyo kumanaan qof oo si taxano ah ugu taxnaa musalsalladaasi ay matalayeen jilayaal Soomaali ah. Intooda badanna waxaa diiradda lagu saarayay dhaqamada Soomaalida ka jira xilligan iyo kuwii hore ee lasoo marayba. Dhaqan Miyi iyo Dhal Magaalo waa filimka taxanihii ugu dambeeyey oo maalmo ka hor lasoo gebagabeeyey taxanihiisa, waxaana uu socday muddo 43 maalmood ah. Safarro dhaadheer, xilliyo adag iyo duubis maalin iyo habeenba ahayd, haddana waxa uu telefishinka Universal si maalinla ah daawadayaasha ugu soo gudbinayay filimkani oo daawashadiisu ay noqotay mid aada u badan. Xiisaha jilayaasha matalayana waa kuwa sababta u noqday in bulshadu ku taxnaato taxanaha musalsalkani. Halkan oo ah goob cagaaran oo ku taalla magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qabsoontay munaasabadda lagu abaalmarinayo aktariintii ama jilayaashii ugu fiicnaa sanadadii kala dambeeyey ama musalsaladii ugu dambeeyey ee xiisaha lahaa, isla markaasina sida weyn looga daawanayay deegaanada Soomaalida ee uu soo saaray telefishinka Universal. Hadda muuqaalkayga xagga dambe waxaa taagan aktariintii ugu dambeeyey ama aan idhaahda jilayaashii ugu dambeeyey ee filimkii Dhaqan Mii iyo Dhal Magaalo oo kale ah Yuusuf Ceegaag iyo Hibaaq Gobaad. Waxaa la guddoonsiiyey jilayaashii ugu fiicnaa kadib tartan codayn ah oo dadweynaha daawanaya ee ku xidhnaa filmaantaasi ay u soo codeeyeen aktariinta kala duwan ama jilayaasha kala duwan ee ku jiray musalsalkaasi. Yuusuf Ceegaag oo la guddoonsiiyey biladda aktarkii ugu wanaagsanaa.
Haddii aan ku celiyo doorashadan, waxa weeye waxaa go'aamiyey waa taageerayaasha musalsalka. Adduunka dhan bay ka soo codeeyeen, waxaana u gartay inuu Yuusuf yahay the best actor oo muxuu ahaa musalsalkiina soo dhaafay. Haddan ku mahadcelinaya.
Iyo Hibaaq Gobaad oo la guddoonsiiyey agtaradii ugu wanaagsaneyd filimka Dhaqan Miyi iyo Dhal Magaalo.
Hibaaqa iga guddoon, maasha Allah.
Bal ugu horeyn, Yuusuf Ceegaag, dareenkaaga iyo sidaad u aragtid in lagugu abaalmariyo jilaannimadaada.
Runtii waan ku faraxsanahay. Waa hawl aanu soo qabanay oo dee aanu soo marnay. Run ahaantii qofku marka dee uu hawl qabtee lagu abaalmariyo, dee kolley dareenka ay leedahay waad garanaysaa iyo didaalada ay leedahay in qofku dee kasii kordhiyo unbay keenaysaa. Waana halka qofku kasii runtii halkan meel kasii sarraysaa. Dee kolleyba markii horena inaan halka kasii socdo un ujeedkaygu waa.
Ugu horeyn kusoo dhawow, sidee baad u aragtaa in abaalmarinta lagu siiyo?
Caydaruso, walaa aad baan ugu faraxsanahay in laygu abaalmariyo filimkii aan soo wadnay. Sidoo kale waxaan uga mahadcelinaya mahadda koowaad leh taageerayaasheedii maxay ahaydey dee halkaa maantaan taaganahay aan dartooda taaganahay. Sidoo kalena codkooga ayagu noogu deeqay ee noo doortay halkan taaganay inaan soo istaagno. Walaahi horta waxaan aada ugu faraxsanahay qofku markuu maxay ahayday wuxuu qabtay lagu abaalmariyo ama loogu dhiirigeliyo, loogu hambaliyeeyo, aad buu usii dhiirinaya oo halkii iyo hal ka sarreysa inuu gaadhuu maxay ahayday uu maxay ahayday ku dadaalaya. Waxaan aada uga mahad celinayaa mar walba oo aanan maxay ahayday ammaantiisa iyo abaalkiisa soo koobi karin agaasimahayga qaaliga iyo sidoo kale telefishinkayga Universal TV aan leeyahay aad baad u mahadsantay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kolley group baan ahayn, groupkaygii dhammaantood yar iyo weyn waan u mahad celinayaa.
Maxamed Caabi Digaale waa soo saaraha filimaantan dhammaantood baan soo xusnay. Waxaan weydiiyey munaasabadani iyo sababta ku dhalisay.
Munaasabaddan runtii waxaan ugu talagalay dee inaan ku abaalmarino runtii magaranaysa jilayaashii muxuu ahaa filimka matalayey. Biniaadamkan in loo shukri noqo, loo mahad celiyo, runtii aad bay muhiim u tahay oo dhiirigelin weyn bay noqonaysaa. Waxaa kaloo jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed markasta joogto ee na daawanaysay, nala socotay, ee aan u dhaafnay Ramadaantii, aan u dhaafnay lockdownkii. Waxa weeye dadkaas runtii horta mahadda aad ugu weyn mataqaanaa aan rabaa inaan u celiyo, waayo la'aantood mataqaanaa dee waxana ma suurtagaleen. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo waxa weeye filimkan loo jeeday Dhaqan Miyi Dhal Magaalo wuxuu soo koobayaa dhaqankii miyiga Soomaalida iyo dhaqankii miyiga soo koobaya magaranaysa iyo Soomaalinimadeena iyo dee miyiga iyo mataqaanaa nolosheena iyo tii magaalada labadaba. Meelo fog baan u marnay. Dadku waxay moodayaan waxaan iska daawanaynaa mataqaanaa ciyaar ku imaadeen.
Waxaan u barnay ilaa iyo 2 cashan taraa ku jirnay, tuulooyin miyi baan tagnay, geel baan raacnay, adhi baan raacnay. Waxa weeye waxaasoo dhan mataqaana waxyaaba qurxinaya mataqaana in runtii maanka filimka runtii aad xiiso badnaado. Marka aad ugu faraxsanahay. Filmadan runtii waxtar weyn bay u leeyihiin bulshada, waayo markaad eegtid wax laga baranaya, dhaqanka waa laga baranaya, af Soomaaliga waa laga baranaya, quruxdii dalkeena laga baranaya. Runtii mataqaana dadka waxay daawadaan dee dalkooda runtii aad u qurux badan. Waxaanu tagnaa meelaha aan isleenahay mataqaana dee waxay runtii aad u promote gareynayaan nabadgelyada, xasiloonida, quruxda ka jirta dalka. Marka waxa weeye runtii dee waxyaaba badan baa laga faa'iidaya. Wax kaloo laga maarmaya runtii berigi hore filmo mataqaana waxaanu daawan jirnay Mexican iyo Hindi iyo waxyaaba lamid ah. Marka maanta waxaanu haysanaa musalsal ku hadlaya afkaagii oo aad fahmaysid, carruurtaada wax ka baranayso. Runtii waxaan filaya in wax badan kusoo kordhiso bulshada.
Geesta kale, musalsaladani intii ay wadeen kooxdani caqabadayn teeleg ayaa ka hor yimid.
Runtii aad baan loo soo dhaweeyey, waayo markaan tagno meelaha hodheelada, meelaha dukaamada, meelaha loo baahan yahay, dadku mataqaana gacan furan nagu soo dhaweeyaan, sababtoo ay xoog yihiin mataqaana macnaha ku jira ma garanaysa hawshan oo qiimaha leedahay aad og yihiin. Caqabada naga hor yimaada waxaa ka mid ah imika tusaale ahaan marka laga hadlayo filmka wuxuu kula gelayaa dee maxkamad buu kula gelayaa, boolis buu kula gelayaa. Marka markaad booliska u tagto sare mataqaana anigo arrimahaas u baahan wax nagala qabataan, ma fahmayaan mataqaana iminka caalamka horumaray ee Hollywoodka kale iyo magaalada New York oo kale, caasimadda New York baa kaabar loo xidhaa booliska moogta. Kuwaas waxaa ummadda loo gudbinayaa fariina qofka sharciga ku xadgudbay mataqaana sharciga inuu qabanayo. Laakiin weli inagu maynu gaarin haddaan nahay dee ummadda Soomaaliyeed inaynu mataqaana heerkaa fikirka maynu gaarin. Waxaa la odhanayaa anigoo booliska la dacaadinaya haddii dana odhan. Marka marmarka qaarka waxay noo kaliftay annaga inaan sameyno boolis, ma garanaysaa, dee aan runtii ahayn booliska loogu talagalay ku meel gaara. Marka runtii caqabadahaas ugu waaweyn caqabadaha runtii haysta waa maxkamadaha iyo booliska, arrimaha noocaas markaan matalayno.
Munaasabadani waxaa iyaguna lagu abaalmariyey jilayaashii ugu fiicnaa filimkii Wacdi iyo Waano, waxaana la guddoonsiiyey aktarkii ugu wanaagsanaa Cabdiqani Isku Filan. Ikraan Shamaakna waxaa la guddoonsiiyey agtaradii ugu wanaagsanayd, halka filimkii Adeera Xabiibi la guddoonsiiyey aktarkii ugu fiicnaa Ismaaciil Jaajuumow. Sidoo kale waxaa la maamuusay sawirqaadayaasha filimaantani Buur Bannaan, habeen iyo maalinba heeganka ugu jiray soo gudbinta muuqaalo taya leh, Xamse Taani iyo Aamiin Maxamed Axmed. Sidoo kale iyagana waxaa la abaalmariyey farsamo yaqaanada filimaantani Maxamed Maax iyo Bedri Saqare. Waa Cidruus Beershiye, telefishinka Universal, Hargeysa.
Dabcan daawadayaasha ku xidhan telefishinka Universal waxaa filimadaas oo dhan ay kala socdeen oo ay ka daawanayeen shaashadahooda amaba internetka